Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan jeclahay inaan kaga hadalno ama aynu ku eegi doonaa dhinacaas Etoobiya iyo Soomaaliya. Xidhiidh qoto dheer ayaa ka dhexeeyey shantii sannadood ee ugu dambeeyey, horeyna cadaawad xoogan ayaa uga soo dhexaysay, inkasta oo dowladihii hore ee Soomaaliya ay saameyn badan ku lahayd dowladda Etoobiya. Dowladii ugu dambeysay ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay shacabka Soomaaliyeed u sheegtay in ay xidhiidh wanaagsan la leedahay dowladda Etoobiya, balse ay dowladda Etoobiya isbedeshay oo faragelintii qaawanayd ee ay horey ugu hayn jirtay arrimaha Soomaaliya ay ka gaabsatay Etoobiya, taasina ay keentay in xidhiidh wanaagsan oo wada shaqeyn iyo walaaltinimo ay dhex marto labada dowladood. Haatan isbedelkii markuu ka dhacay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, weli waxaa Etoobiya xukuma ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed ee xidhiidhka la lahaa dowladdii hore ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa xidhiidhkii Etoobiya iyo Soomaaliya xaggee ku dambeyn doonaa, ma sidii ayuu usii quruxsanaan doonaa oo u jiri doonaa, mise waxbaa iska bedeli doonaa? Waxaan la soconnaa intii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xidhiidhka wanaagsan uu ka dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya in dowlad goboleedyada oo markii hore iyagu si weyn u tagi jiray magaalada Addis Ababa aysan tagin shantaas sannadood inteedii badnayd, aysan tagin Addis Ababa, islamarkaasina aysan qoob gelinin weliba ee gudaha Etoobiya. Arrintaasina waxa ay ku timid ayaa la yidhaahdaa xidhiidhka ka dhexeeyey Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xidhiidhkii ma sii socon doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi doonaa magaalada Addis Ababa si xidhiidhkaasi halkaa looga sii ambaqaado, mise waxbaa iska bedeli doona? Waxaynu la soconnaa in madaxweynaha Puntland durbadiiba uu u dhoofay magaalada Addis Ababa dhowaan, islamarkaasina uu kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya magaalada Addis Ababa. Arrimahaasi ayaan lafaguri doonaa 10-ka daqiiqa soo socda. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow. Etoobiya iyo Soomaaliya sidaan kasoo dhawaajiyey ama adiguba aad in badan horey u sheegtay ama aynu wada ogeynba, xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya shantii sannadood ee ugu dambeeyey wuu ka duwanaa xidhiidhkii horey Soomaaliya iyo Etoobiya ay u lahaayeen. Siiba marka la yidhahdaa federaalka Soomaaliya, markii hore nin walba xuduudda meesha kaga quman buu ka geli jiray Etoobiya, laakiin intii Farmaajo joogay Farmaajo keliya geli jiray, odayaashii kale maysan u dhaqaaqin. Haddana waxaad moodaa Xasan oon tagin bay maamul goboleedyada madaxdoodii qaybo ka mida tageen. Xidhiidhku sidii ma ahaan doonaa mise waxbaa iska bedeli doonaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Xasan Sheekh iyo dee Etoobiya waa kala laba, soo maha?
Ha, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa laba qodob. Mar waa Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, marna waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Haye.
Horta Soomaaliya iyo Etoobiya marka laga hadlayo, ma jirin wax xidhiidh ah oo haba yaraate ah dhex maray oo xidhiidh saaxiibtinimo ah. Soomaaliya way wiiqnayd 30-kii sane ee lasoo dhaafay, dowlad ahaan iyo macaahideedii dowliga ahaa oo dhan ayaa maaragtay wuxuu iska ahaa kacakuf. Etoobiya oo Soomaaliya isku mar ay maaragtay to xukuumadahoodii meesha ay ka baxeen, waxaa weeyaan way soo kabatay. Taageero reer galbeed oo caalamiya iyo balaayo ay heshay iyo wax maaragtay la isugu aadiyeyba, dib bay maaragtay awoodeedii usoo noqotay. Weliba Itoobiyadii ugu awooda badnayd yaa dhisantay muddada 30-ka sano ahayd. Etoobiya awoodeedii oo dhan waxay lahayd xoog iyo xeelad iyo xoolaba Soomaaliya sidii ay ugula dagaalami lahayd ee aysan u kici lahayn ee ay usii burburi lahayd bay gelisay. Marka tii waxaasi samaynaysay yaa weli joogta. Kuwii samaynayay ee markaa hadday rabaan hogaanyena ka ahaanine, laakiin burburinta iyo baabi'inta qaybta ka ahaa unbaa maantana hogaanka haya ee Etoobiya cusub oo soo dhalatay iyo Soomaaliya cusub oo soo dhalatay oo iyagoo maaragtay wanaagsan isla jaan qaadahaya ma aysan jirin. Marka xidhiidhka guud ee undarisnimada iyo kala maarmiwaaga, marna xabad laysula tegayo, marna maaragtay hadal laysula tegahayo mooyaane, wax gaara oo xidhiidha oo wanaagsan oo Soomaaliya iyo Etoobiya horeysa iyo dambaysa midna ay yeesheen ma uusan jirin. Kaasa.
Madaxdooduna?
Ma dee laba shakhsi oo saaxiib aha jiray, laakiin laba dowlad oo saaxiib ah Ma jirin marnaba.
Ma jirin.
Etoobiya iyo Soomaaliya wax saaxiibtinimo dhex maray male.
Labadan shakhsi
Labada shakhsi waxa ay ahaayeen Abiy Axmed Cali iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abiy si cad buu u sheegay, anugu Soomaaliya saaxiib lama ahayn buu yidhi, Etoobiya saaxiib, Farmaajan saaxiib la ahaa. Anugu Soomaaliya saaxiib lama ahayn.
Yaa yidhi?
Farmaajan saaxiib, wasiirkiisa ganacsiga yidhi, wasiir dowlihiisa ganacsiga Xasan Macalin yaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Xasan Macalin.
Haye.
Anigana wasiir buwaa hore keliga ii ahaa.
Xasan Macalin, Xasan Macalin.
Haa.
Hey, muxuu yidhi?
Anigu keligii warmar buu wasiir ii ahaa, soo ma ogid?
Keligaa wasiirku ahaa, waa la socdaa, waa la socdaa. Mar wasiirku ahaa.
Haa. Haddana Etoobiya wasiiruu yahay.
Ninka xafiiska u furay soo ma?
Haa. Yaa. Xafiiskiina lagu haystay kowdhi. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, sida uu hadalka u dhigay wasiir Xasan Macalin, waxaa weeye annaga haddaan Etoobiya nahay, Soomaaliya xidhiir lamaanaa lahayn, Farmaajaan xidhiir lalahayn, Farmaajaan saaxiib ahayn. Intaa unbuu sheegay. Mar hadduu kii meesha ka baxayna, wax annagii baan walaaqanaynaa.
Saas cad buu yidhi, annaga Farmaajo saaxiib lahayn buu.
Tema waa fiiri.
Af diblomaasiyad
Hadalka diblomaasiyad baa lagu hadlaa, moogtahay? Adoo halkaa u hadlaya halkaa loo hadlaa, laakiin kanu isagoo sidiisii ah muuna dhihin, laakiin haddaadan fahmin aday kuu taallaa weeye. Wuxuu yidhi annagu waxaanu soo celinaynaa xidhiidhkii maamulada yaan soo celinaynaa, maamulka Puntlandna heshiis ganacsi baan la gallay dowladda Puntland buu yidhi. Weliba wuxuu quuri waayey oo afkiisa uu ka ilaaliyey inuu yidhaahdo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo xukuumadeeda iyo hoggaankeeda, inuu dhaho wax yani Soomaaliya dowladda Puntland wax le, isagu Puntland buu aqoonsan yahay. Marka muhiimadda waxa ay tahay yacni ciddii heshiiska ahayd inay Abiy iyo Farmaajo ahayd ee ayna Soomaaliya iyo Etoobiya ahayn. Taana dee 500 oo goor baan ku adinay oon halkan ka sheegaynay. Soomaaliduna dee qofkii caqlile waa garanayaa, kii kalena looba sheegi.
Ethiopia isma bedeline.
Etoobiya isma bedelin, ismana bedelayso. Etoobiya sideedaba nidaamka yaalla Addis Ababa magacyada unbaa isbedela, laakiin siyaasaddu waa tii 2000 oo sano ka hor lagu soo maamulahayay baa lagu maamulaya.
Ii kaada hadda halkaa markay taagan meel fiican baad yaad ii geysay. Halkaa markay taagan tahay, Ethiopia siyaasadeedu ismayna bedelin. In badan dadka Soomaalida waa u sheegnay, haddana waa maqlayaan oo waa sheegaysaa, adigaana sheegay. Ethiopia siyaasadeeda isma bedelin baa tidhi, laakiin shakhsiyaad baa isbedela. Shakhsiyaadkaasina mar walba dantooda iyo dowladooda mowqifkeeda bay isku garab wadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dantii Soomaaliya wuxuu ka arkay inuu si gaara isagu Abiy saaxiib ula noqdo si uu uga go'doomiyo nimankan maamul goboleedyada jooga, wuuna ku guuleystay. Nairobidan isagoo khudbad ka jeedinaya ka sheegay inuu kanaalkii soo xidhay, Soomaaliya kusoo fatahayay.
inuu kanaaladii soo xiray,
Runtii bayna noqoto madaxweyne dhaqaaqay oo Ethiopia tegey ma jirin. Nairobi iyo meelahan Iyo Imaaraadkii ay tagtagayeen.
iyo maamuusayeen.
Halkaa markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Ethiopia waatan inale xiriirkii maamuladan soo celinaynaa oo durbad ganacsi heshiis kala soo gashay Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dantii qaranka Soomaaliya fiirinaya si uu odayaashan sidii Farmaajo hore u godoomiyo, Addis Ababa ma iska xaadirinaya, Abi saaxiib ma la noqonayaa, mise waxay noqonaysaa inuu sida waagii hore ku dhaxafto oo Axmed Madoobena berri halkan ka tago, Qoorqoor halkiisa ka dhoofo, Lafta Gareenna uu maaragtay Baydhabo ka tago? Ma saasay noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa in uu dariiqii uu Farmaajo hore u qaaday inuu Xasan hadda ka daba qaado?
Su-aal kalaa meesha ku jirta nafarkeeda. Farmaajo dariiqa ma wuxuu u qaaday dan qaran mise dantiisa?
Mid kastaba ha u qaaday, laakiin kolley Dani iyo Cabdiweli Gaasi waa ka celiyay meesha.
Say dooni horta ha noqoto, say dooni ha noqoto.
Iyo Axmed Madoobe.
Nin kasta oo Addis Ababa taga dan qaran Soomaaliyeed ma wado. Hadda hadduu Xasan Sheekh tago, dan qaran Soomaaliyeed ma wado, laakiin maalmo aan isku moodna way isdhihi karaan isaga iyo Abiy Axmed, laakiin dan qaran Soomaaliyeed, danta qaranka Soomaaliyeed Soomaali bay la jirtaa mooyaane lama jirto Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo maxaan ku idhahda Eritrea iyo Tanzania toona. Danta qaranka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed bay ku dhex jirtaa, aqoon-yahankeeda iyo caaqilkeeda iyo dictoorkeeda iyo maxaan waxeedaasay iyadaa is wadata. Loo baahan yahay in laga dhex raadiyo dantii. Marka dhinaca kale laga fiiriyo dhanka siyaasadda, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyeyaashan maamulada horena wuu u sheegay, Siyaasadda uu ku socdo Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha siyaasad qusaysa, maxaanku idhahdaa, dalalka deriska ah gudaha Soomaaliya. Iyadaasaa la rabaa inuu fuliyo halhayskiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Kow, heshiiska inuu ka dhex raadiyo Soomaalida ee uuna Addis Ababa iyo Nairobi iyo meel kale midna ka raadinin.
Uuna meelaha ka soo xidhay.
Haa, Etoobiya masaalix Soomaaliyeed ma taallo, Kenyana masaalix Soomaaliyeed ma taallo. Labadaas dal oo ah kuwa ugu badan ee Soomaalidu ay ka sheegato, dhibka ugu badanna ku haya Soomaali, waxaa la rabaa si mas-uuliyad iyo diblomaasiyadi ku jirto in loola macaamilo oo wasaaradaha ku shuqulle. Yacni ma aha in madaxweynuhu taagnaado Addis Ababa iyo Nairobi. Wasaaradaha ku shuqulle waa in shaqada loo dhaafaa. Nooc gacantaa ma aamina ah waa inaysan dowladda u shaqaynin. Soomaadan garan? Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda iskaashiga iyo xidhiirka caalamiga ah, bilaa wasaarad ba horta mise waa isku mid?
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo
Iyo wasaaradda iskaashiga iyo xidhiirka caalamiga ah.
Waa kala gaar.
Labadaa wasaaradood baa la rabaa inay shaqadooda qabsadaan. Soomaadan garan? Tan arrimaha dibaddu waa inay wax allaaliyo wixii siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ku salaysan waa inay dhidibada u taagto, oy dal walba oo ay isleedahay Soomaaliya waxbaa kaga imaanaya ay meeshiisa ku xidho, ku sharto. Soomaadan garan? Tan iskaashiga caalamiga ana waa in ay Soomaaliya u raadiso saaxiibo maalgashada oo, maxaan ku idhahdaa, horumarinta dhinaca dhaqaalaha, bangiyada caalamiga ah iyo bangiyada heer gobol iyo, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha caalamiga ah Iyo maalgashi waxay dooniba ha noqoto, inay iyaduna raadiso oo ay Soomaaliya usoo maaragtay to indhaha caalamka kusoo jeediso, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maaragtay to xidhiir ahaanba yaa laga doonayaa.
Laakiin hal wasaarad baa ka shaqeysa.
Waxaan labadaa hay-adood ahayn.
Hawshaa qorsheynta qabata hadda.
Iikaadii, waxaan labadaa hay-adood ahayn ama labadaa wasaaradood ahayn, waxa weeyaan wixii ay dibadda u meeraystaan waa wax kale. Wasaarad walba mar bay shaqo ka yeelan kartaa dibadda. Markaas labadaa wasaaradood waa inay ku liilsan yihiin.
Haadhe, fiiri.
Marka yani madaxweynaha Haahe, waxaan rabaa dowlad la wada leeyahay oo aan gacantiima aamina xukumin.
Meeshan wasaaradihii waxaa ma talinayaan. Fiiri, wasaaradahan ikaadi, wasaaradahani shaqadooda way qabsanayaan, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa meeshaa ma taagni. Tii Etoobiya ahayd iyo tii Ikaadi, iyo tii Soomaaliya ahayd xiriirkoodii uu Farmaajo sameeyey meesha waa ka baxay, oo kanaalkii uu soo xidhay dib buu u furmaya.
Waxaan ka hadlahay waa un taasoo ma.
Xasan Sheekh ma iska xidhayaa mise kanaalku wuu furmayaa oo
Maya, furis iyo xidhis uma baahna. Ninkii Soomaaliya ee Etoobiya ay dan ka hayso, cidina gacanta kama hayso. Ninkii Soomaaliya ee Etoobiya masaalix iyo wanaag u arka, tunka intuu ku qaato waxa uu heli karo ha aado markii loo yeedhaba. Inla isagu aragtitiisa iyo kartitiisa kuma tegi karo. Waa un loo yeedhi, waa taleefon sugayaal. Markii loo waco ninkii aadahaya ha aado, ninkii dhahaa, ninkii kale ee Soomaali ah ee dhahaya war hawlo kalaan haystaa iyo hawshayda. Soomaalida horta Ilaahay kama baqaan intooda badan siyaasiyiinta Soomaalida. Qof siyaasi oo Soomaaliya oo Ilaahay ku xidhan waa yaryahay.
Maxay ka baqaan?
Waxay ka baqaan Etoobiya ka baqaan iyo siyaasiyiinteeda. Waagii hore Tigray ay ka baqi jireen, haddana Abiy bay rabaan inay ka baqaan oo isu diyaarinayaan. Waagii hore kuwii TPLF la dhihi jiray, soo ma garanaysid? Kuwaasay ka cabsan jireen oo nin walba teleefonka soo dhaca saasuu ula taagnaan jiray, si haddii teleefonka oo xidhan ama isagoo ka maqan lasoo waco in xilkaba laga qaadayo, wiilka Addis Ababa jooga uu ka qaadayo.
Laakiin haddaba qaar badan bay ka qaadan, soo ma?
Yuu aaminsanaa.
Ab laftiisu.
Soomaalida
Sida la aaminsan yahay, sida wasiirka hore arrimaha dibadda oo kale.
Waxay dooniba ha noqotee. Te maya, hogaanku markuu kaa xun yahay waa lagu talinaya, sidii la doonaa lagaa yeelaya. Sideedaba haddaan hogaankaagu isku kalsoonayn, waxa weeyaan waa dhib. Marka hadda ninkii war Etoobiya iyo Soomaaliya xidhiidh ma dhex yaallo.
dariiq noocee ah waa inuu Warhaay, Xasan Sheekh hadda maxaa laga rabaa Etoobiya inuu qaab noocee ula dhaqmo?
Xasan Sheekh waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha dibadda inuu u daayo shaqadeeda, iyadoo shaqadaa qabsato. Wixii head of state markii la kulmayana, eg, wixii head of state markii la kulmayana, Etoobiya isma bedelayso, weji cusubna lama imaanayso. 100 sano waxaa la yidhi nin haddaad ka maqnayd oo isagoo maaragtay jiifa aad Madaxa u daboolana aad ka rogto, waa un kii, waxba iskama bedelahaya 100 sano kadib. Hadduu ilka dheerdheeraana waa ilka dheerdheer yahay, hadduu ilka yaryaraana waa ilka yaryar yahay, wax iska bedelahaya male. Etoobiya marka waa tii wax hadda Xasan Sheekh lagaga guubaabiye ama lagaga maaragtay to riixaahi ma jirto. Xidhiidh Etoobiya iyadaan diyaar u ahayn Soomaaliya inay la yeelato, mana rabto.
Xasan Sheekh.
Laakiin qof ay ku shaqaysato oo camiil u ah oo maxaan ku idhahdaa to iyada waajibaadkeeda fuliya way rabtaa, wayna raadsanaysaa. Laakiin wax intaa ka baxsan haba yaraatee oo Etoobiya ay doonaysaa ma ay jirto.
Muddada kooban
Booskaa hadduu Dani u buuxin karana isagaa la soo heshiiyey.
Feri calimasaarkiisii kadib oo aan u malaynayna 100 maalmood dhammayn, safarkii shanaad buu galabta u baxaya madaxweynuhu.
Muu isaga joogo?
Maya, kama joogaye. Itoobiyana wuu hareer barbarayaa. Kii koowaad Turkigu ahaa, Imaaraadku haddana ku xijisay, kii koowaad Imaaraadku ahaa, Turkigu ku xijisiiyey, Eritrea usii duulay oo Etoobiya intuu jiida ka maray, Kenya haddana soo aaday oo uu 2 habeen nala joogay, haddana waa noqday saaka. Galabta haddana Xamar buu kasii tagayaa, wuxuu sii aadayaa Jabuuti. Etoobiya marka wuu san ka marmaraya, taas uma keenaysa in iyaduna kanaalkeeda si weyn uga furato?
Ma Etoobiya haddee waxay reebanayso yaan jirinba. Wax erka hadday soo dumin karto ha kusoo dumisa Xasan Sheekh. Meeshay iyagu ka galaan buu ka geli. Etoobiya iyo annaga fiiri, layskuma kaana quuqinayo. Waxa laysku quuqinaya Etoobiya iyo Soomaaliya Dama markuu u baahdu tegayaa.
Ha, mutaga maxsan kaga barbaraya?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye Xasan Sheekh. Dal dhan buu xukumaa oo xor ah oo madax bannaan. Soo ma garan? Nin loo yeerayo
Laakiin 5 sano Ethiopia walaalaheena ahayd, walaalaheena ma kasii walaalaysto.
Haddana adeerkan bay noqonaysaa. Fiiri, nin isagoo gacanta lahaya meel la geynayana ma aha, nin loo yeerayana ma aha. Isaga rabitaankiisu meeshuu rabana ku tegayaa, meeshuu rabana ku diidayaa. Markuu goortuu damcaa inuu tago iyo hadduu Abi u yeedhanayaba isagay u taallaa. Laakiin marnaba waxaan maaragtay anigu leeyahay Xasan Sheekh, Etoobiya waxba lagaaga sheegi maayo. Waa Etoobiya, waa untii aad taqaanay, waa untii aad taqaanay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha khuseeya ayar ha loo daayay xidhiidhka gobolka iyo geeska iyo caalamkaba. Madaxweynaha xidhiidhka gobolada iyo waxa wasaarad baa ugu qaabilsan.
Marka wasaaradda ha shaqaystaan.
Wasaaraddaas ha shaqaysato. Hadda Jabuuti markaad ka imaatana ayar gurigaaga jooga, meeshaada fadhiiso.
Hadda Maamuladii Deni baa ka tegay ama Puntland baa ka tagtay, kuwa kale ma tegayaan ma kula tahay mise madaxweynaha ixtiraamayaan?
Kii loo yeedhay waa tegahayaa. Soomaalidu waxba ma ixtiraamtaba. Hadda Axmed Madoobe haddii loo yeedho wuu tegayaa. Wax u yeedhaan bay la'yihiin.
Haddii loo yeedho waa soconaya.
Way soconayaa. Dee Soomaalidu wadani ma aha.
Axmed hadda ma isku aaminaya Etoobiya waagii Farmaajo col bay ahayd.
Ma Haddii Deni col bay ahaayeen sababah Ethiopia meel ay ku heshiiyeenna looma sheegin. Iyagoo heshiis kala saxiixday un baan aragnay. Hadda Qoorqoor iyo Axmed Madoobe kii loo yeedho Waa tegayaa.
Waa soconaya.
Taa anaa kuu huba, waa conform.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobka natan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.